Dhaktar Amare Kiinu oo ahaa agaasimaha guud iyo cilmi baadho sare macadka arrimaha dabadda Itoobiya ayaa ka digay in Itoobiya ay wajahayso nuglaasho weyn oo ka dhalanaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa saameeya marinada ganacsi ee badda. Dhaktar Amare ayaa hadalkan ka jeediyey shir si heer saraa loo qabtay, laguna qabtay magaalada Yerevan ee dalka Armeniya, kaasoo martigelinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Madashan ayaa looga hadlayay saamaynta xiisadda juqraafi ee siyaasadeed Bariga Dhexe iyo raadadka ay ku leeyihiin dunida. Intii uu socday doodda, Dhaktar Amare waxa uu sheegay in qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan khatarta xidhitaanka maranbiyoodka Hormus, ay saamayn silsiladaysan ku yeesheen Itoobiya iyo dalalka kale ee aan lahayn badda. Waxa uu tilmaamay in Badda Cas ay tahay goob istaraatiiji ah oo caalamka muhiim u ah, maadaama ay ku yaallaan laba marinbiyood oo aad u muhiima, marinbiyoodka Baabulmandab iyo Kanaal Suweys. Dhaktar Amare ayaa sheegay in Itoobiya ay leedahay laba nuglaasho oo waaweyn: kow, in ay tahay dal aan bad lahayn; laba, inay si weyn ugu tiirsan tahay marinbiyoodyo xadidan, islamarkaana aan lahayn awood aad u xoogan. Sidoo kale waxa uu ka digay in haddii mar kale la xidho marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab, uu noqon karo meelaha ugu horreeya ee saamayntu gaadho, sababo la xidhiidha dagaalka Yeman, dhaqdhaqaaqyada kooxaha aan dawliga ahayn sida Xuutiyiinta. Sida uu sheegay Dhaktar Amare, ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekedda Jabuuti oo qaada in ka badan 95% badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa ayaa muujiyey nuglaanta dhaqaale iyo istaraatiiji ee Itoobiya. Sidaa darteed ayuu u sheegay in helitaanka marinbiyoodyo kala duwan iyo bad toos ah ay Itoobiya u tahay arrin jiritaan qaran la xidhiidha. Dhaktar Amare waxa uu xusay in dhibaatada Itoobiya aysan ahayn juqraafi ahaan, balse ay tahay mid juqraafi siyaasadeed. Wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay leedahay marino badan oo ay badda ku gaadhi karto iyo khilaaf goboleed ka hor istaagayaan. Sidoo kale waxa uu ka digay saldhigyada ciidamada shisheeye iyo xarumaha ciidamada badda sii kordhaya gobolka sida Badda Cas, isagoo sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonnida gobolka, islamarkaana inaanay dalalku martigelin dagaallo aysan danahooda shaqo ku lahayn marka ay xiisaddu kacaan. Dhaktar Amare ayaa ku dooday in xal loo helo arrinta helitaanka badda ee Itoobiya, iyadoo ay faa'iido weyn u yeelan karto gobolka oo dhan, kana badan Itoobiya oo keliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga gobolka iyo xalinta khilaafaadka si nabad leh. Madashan waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka kala socday Indiya, Iiraan, Cumaan, kuwaasoo dhammaantood diiradda saaray saamaynta ay colaaddu ku leedahay Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay sheegeen saamaynta ay colaaddu ku leedahay ganacsiga caalamka, tamarta iyo amniga marinbiyoodka Hurmus.